Ugu yaraan shan askari ayaa ku geeriyootay isku horimaad Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in marna uu dhex maray ciidamada isku dhacay, kadibna uu sidaasi ku bilaabatay cisarsaynta dhex martay labada ciidan. Weerarkii hore ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ayaa wararku waxay sheegayaan in laba askari ay ku geeriyootay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, iskahorimaad kale oo u muuqday inuu daba socday kii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ayaa ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga iyo nabad sugidda ku dhex maray agaarka tiyaatarka, halkaasi oo muddo kooban rasaastu ka socotay. Ilaa saddex askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen iskahorimaadkaasi, iyadoona ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray labadii ciidan ee halkaasi isku dagaashay. Wararka qaar ayaa sheegaya in iskahorimaadka dhex maray ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo kuwa nabadsugidda uu ku dhintay sargaal ciidan oo lagu magacaabo Ciise Jijiile, oo ahaa taliyihii ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda gobolka Banaadir. Ma jirto wax mas-uuliyiin oo ka hadlay sababta keentay isku dhaca labada ciidan. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.